Muhim ma aha daatadiisu, camalkiisaa muhiim. Midka idinka kaya Abu Damdam iyo ka taagdarnaanayo siduu ninkaa sameeyey maad samaysaan wey. Abu Damdam waa ka yaa Rasuul Allah? Abu Damdam muhim ma aha daatadiisu, camalkiisaa muhiim. Nabigu wuxuu samayn jiray yuu soo gudbay. Idaa asbaxa qaal, markuu waa baristo wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu nafteyda iyo cirdigayga adigaan kuu hibiyey." Bas, Ilahay buu u hibeeyey. Bas, marka kabacdi ninkii dulmiyo iyo ninkii caayo, ninkii u gafo, ninkii wax ka sheego, waxba odhan maayo. Maxaa yeelay Ilahay buu ka gatay, horay buu u qaatay. Culamada qaarna waxay dhihi jireen: "Aniga cirdigayga iyo sharafteyda iyo xaqa aan leeyahay oo dhan, wixii xuquuq ahoon ila muslimiinta xuquuq ba isku leeyahay dhan, muslimiintan u hibeeyey," waxay dhihi jireen. Bacdigeed in wax ka sheego way kusii farxi jireen, meel laga tagaaba inay ogaan jireen. Marka haddaa un tidhaahdo aakhiradan goosan haya, waa laga fiican yahay wey. Cafwiga ayaa ka ajir badan. Qofka walaalkaa muslimka aad cafiso, xuquuqdii aad ku lahayd iyo gefkii uu kuu geystay oo dhan aad ka cafiso, waxay kaaga ajir badanta, kaaga dalcad badantay yowma alqiyaama inaad maxkamadda ku qabsato, isaga lagaaga gooyo xasanaadkiisii qayb ka mid a ama sayi'aadkaadii qayb ka mid a isaga in la saaro. Cafintii aad cafisay yaa aad iyo aad uga dheeraysa. Marka magaca Ilahay wax ka qaada cafuwiga ohoo dheef ku yeela magaca Ilaahay oo addoon addoomaha cafiya in badan iska noq.